Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Andy iyo Kay oo ah lamaane ku dhex nool adduunyo uu ku faafayo cudur halis ah, kaas oo dadka u bedelayo makhluuq halis ah oo aan maskaxdooda shaqaynaynin muddo 2 maalmood. Iyaga waxaa la socday gabadhooda yar ee Rosia. Qoyskan waxay si taxadir leh ugu nool yihiin doon taas oo ku dul sabeynaysa biyaha fog ee Australia, iyagoo ka fogaanayo khatarta dhulka ka jirta. Maalinka xiga, iyagoo raadinayo meel ammaan ah oo ay doonta ku xiraan, Andy wuxuu arkayaa laba carruur ah oo ku ciyaarayo meel u dhow webiga. Wuu u gacan haatinayaa isagoo rajaynayo inay isfahmaan, laakiin aabbahooda ayaa islamarkiiba ula soo baxaya biskoolad. Andy wuxuu fahmayaa fariinta aabbahooda, wuxuuna si degan u dhaqaajinaya doonta. Qoyskan waxay inta badan ku tiirsan yihiin waxa ay webiga ka helaan, maxaa yeelay marna dhulka ma haweystaan sababtoo ah khatarta ka jirta awgeed. Si kastaba haatee, Kay waxay bilaabaysaa inay ka walwasho sahaydooda maadaama ay sii yaraanayso. Waxay soo jeedinaysaa inay meel istaagaan si ay sahay dheeraada usoo ururiyaan. Andy oo ka baqaya khatarta dhulka ka jirta wuu ka labalabeynaya fikirkeeda. Kadib Andy wuxuu arkaa doon kale oo cidlo ah. Wuxuu rajaynayaa inuu wax faa'iido leh ka helo, wuxuuna si taxadir leh u fulaya doonta, wuxuuna soo urursanayaa waxyaabo yaryar oo ay ka mid tahay dhalo khamri ah. Balse wuxuu maqlayaa dhawaaq ka soo baxayo albaab xiran, balse ma baarayo, wuxuuna si degdeg ah ugu laabanaya doontiisa. Markuu laabtay ayuu sahaydii siinayaa Kay, taasoo muujinaysa walaac ku saabsan badbaadadooda. Inkastoo uu Andy isku dayayo inuu dejiyo Kay, waxay ku adkaystaa inuu nasto asiga. Andy waa uu seexanayaa. Kay si qarsoodi ah ayay u aadaysaa doontii cidlada ahayd si ay u raadiso sahay dheeraad ah, iyada oo aan ogeyn cabsidii uu Andy la kulmay. Nasiib daro, waxaa weerar kusoo qaadaya bahal ku dhuumanayay gudaha doonta. Andy wuxuu kusoo kacaa oohinta Rosia, wuxuuna ogaanayaa inay Kay maqan tahay. Wuxuu raacayaa raadkeeda ilaa uu ka helay iyada oo dhaawaca kuna jirta doontii. Markuu gaaro Andy, waa ay dhacaysaa. Kay waxay soo qaadanaysaa sanduuquu Andy ku diyaariyay agabka caafimaadka. Waxay kala soo baxaysaa qalab yar kaas oo la gashto si loo cabiro xaaladda caafimaad iyo daawooyin yareyn kara saameynta infekshinka ayay ka isticmaalaysaa. Culayska qoyska ayaa ku siyaadayo. Andy waxay wadaagaan wadahadal oo ay kaga hadlayaan xaaladooda. Kay waxay u cabsanaysaa mustaqbalka qoyskooda. Waxay go'aan ku gaarayaan inay ka tagaan doontii si ay u raadiyaan gargaar. Isla waqtigaas, gabar yar oo la yidhaahdo Tumi ayaa sawir ku samaynaysa buug ay leedahay. Waxay aadaysaa dalalka ku yaala, waxayna ku ridaysaa bakeele, kadibna dhagaha ayay ka daboolaysaa cabsida ka jirta awgeed. Andy iyo Kai waxay la kulmaan gaari cidlo ah. Waxay ka badbaadayaan halis, wayna ka baxsanayaan iyagoo wata gabadhooda Rosia. Kai iyadoo Rosia daryeelayso ayay si lama filaana u suuxaysaa. Andy ayaa isku dayayo inuu dejiyo. Waxaa cad in xaaladeeda caafimaad kasii darayso. Dhan kale, Tumi waxay kusoo noqotaa godkii iyadoo wadata mas, balse markaan waxba kama qaylinayo dhanka godka oo shanqarba kama dhacayso. Kay waxay eegaysaa dhaawaceeda, waxayna si hanaaqle u weydiinaysaa Andy sababtuu u fiirsanayo halista soo wajahday gabadhooda Rosiana ay khatar ku jirto haddii ay iyada bahal isku bedesho. Andy wuxuu isku dayaya inuu dejiyo isagoo ka baqaya inay ka tagto. Wuxuu ku celinayaa gaariga, sidoo kale wuxuu jebinayaa albaabka gaariga si aysan u bixin. Inta ay waddada ku jiraan ayuu arkaa zombie oo jidka u taagan. Markuu isku dayo inuu joojiyo gaariga ayuu ku dhacaa geed. Saacado kadib Andy wuxuu ku baraarugaa Kay oo si buuxda isu bedeshay, wuxuuna bilaabayaa inuu ka baxsado isagoo la cararayo Rosia. Balse ka hor intuusan bixin waxaa gacanta ka qaniinayo Kay oo zombie ah. Kadib Andy wuxuu isticmaalaa daawo ka hortag ah si uusan cudurka ciyow ugu sii faafin jirkiisa. Sidoo kale wuxuu qaadanayaa qalabkii Kay gacanta ugu xirnaa, wuxuu Rosia ku xiranayaa dhabarkiisa. Kadib markii Rosia oydo ayuu isticmaalaa cadarka Kay si uu u dejiyo una dareento in hooyadeed ay weli joogto. Mar kale Andy wuxuu la arkaa isla zombiyihii jidka taagnaa oo hadda dhankiisa usoo socdo. Markaas ayay Tumi imaanaysaa, waxayna zombiyaha u jeedinaysaa dhankeeda. Waxaan ogaanaynaa inuu aabaheed yahay. Markuu dhanka Andy aado ayay si uu Andy ugu badbaado khatarta ay dhaawacaysaa gacanteeda si aabaheed ugu soo jeesta iyada. Andy wuxuu tagayaa iskuul hore, wuxuuna halkaas kula kulmaa macalimad howlgab ah oo la yidhahda Eta. Waxay Andy u sheegaysaa in dadka deegaanka intooda badan ay carareen. Fiidkii Andy wuxuu arkaa dab meel fog ka shidan iyo haweenay ku qaylinayso Tumi magaceeda. Sidoo kale Tumi waxay ku dhuumanaysaa buur korkeeda. Habeenkaas kadib Andy wuxuu dareemaa inuu xanuunkiisa kusii siyaaday, dhulka ayuuna ku dhacaa. Subaxnimadii Eeda waxay Andy kula talinaysaa inuu raadiyo Tumi si uu Rosia ugu wareejiyo. Waxay sidoo kale uga digaysaa inay tagaan tuulooyin dad sharciyo adag leh. Andy wuxuu tagayaa goobtii uu joogay. Socod dheer kadib wuxuu Rosia siinayaa biyo, kadibna wuxuu sii wadanayaa safarkiisii. Xoogaho kadib ayuu arkaa dad wejigooda ku aasan yahay dhulka. Midkood ayaa kala soo baxayo madaxa dhulka. Kadibna Andy wuxuu helayaa gaari, laakiin nin la yidhaahdo Vic oo ku hoos jiro taangi culus ayaa ka codsanaya inuu caawiyo si uu ugu bedeshto furaha gaariga. Kadib markuu ka caawiyo inuu kasoo baxo meesha ayay u aadayaan meel gaas lagu qodi jiray. Halkaas ayay kula kulmayaan Loriana, waxayna u daryeelaysaa Rosia. Vic wuxuu Andy u sheegayaa inuu ururiyo dadka cudurka qaba si uu alaabooyin ugu helo, isagoo rajaynayo in bulshada dib u dhismi doonto. Andy wuxuu si lama filaan u arkaa Tumi oo ku xiran shabaq. Dhan kale Loriana waxay arkaysaa calaamad zombiya yahay oo ku halaysan dharka Rosia. Waxay dareemaysaa inuu Andy cudurka qabo. Vic wuxuu isticmaalaa hilib iyo dhawaaq si uu usoo jiito dadka cudurka qaba. Andy intuu adkaysan waayo ayuu ka tagayaa. Kadib Andy wuxuu la ciyaarayaa gabadhiisa Rosia, laakiin gacantiisa ayaa gariiraysa, waana calaamada xanuunkiisa. Andy wuxuu go'aansadaa inuu si dhuumasho ugu tago si uusan u dhaawicin Rosia. Loriana ayaa u imaanaysa goor dambe, waxayna u sheegtaa inaysan Vic lamaano ahayn. Waxayna kaloo u sheegaysaa in Vic ay kala tageen naagtiisii hore. Isla markiiba Vic ayaa imaanaya, wuxuuna garaacaa Andy. Andy wuxuu is arkaa isagoo ku xiran shabaq, sidoo kale Tumina ay kula xiran tahay. Waxay samaynayaan qorshe khatar ah oo ay ugu baxsadaan shabaqa. Waxay isticmaalaan hilib si ay zombiyaha ugu jeediyaan iridda, kadibna way baxsanayaan.
Waxay soo wadayaan Loriana si ay u wada baxsadaan, balse Vic ayaa kusoo baxayo, wuxuuna ku ridayaa xabad, taas oo ay Loriana ku dhimanayso. Andy iyo Tommy way baxsanayaan. Habeenkii waxay seexanayaan god cariiri ah. Tommy waxay maqshaa codad cabsi leh, waxayna qarisaa Rosia. Waxaan arkaynaa inuu Andy kasii darayo. Subaxnimadii Andy wuxuu u sheegaa Tommy in aabaheed uusan sidii hore ahayn, taasoo ka nixinayso, balse waxay ogaanaysaa runta oo ah in aabaheed rajo uusan lahayn. Andy wuxuu u yimaadaa Tommy si ay usii caawiso, balse way ka diidaysaa inay raacdo. Tommy waxay maqashaa oohinta Rosia, waxayna go'aansanaysaa inay caawiso. Andy waxay tagayaan xero. Andy wuxuu la kulmayaa ninkii hore iyo qoyskiisa oo jooga meesha. Ninka ayaa go'aansanayo inuu qoyskiisa si gaar ah u xaliyo kadib markuu Andy ka codsaday inuu Rosia iyo Tommy u daryeelaan maadaama xaaladiisa ay kasii dartay. Andy wuxuu ka baryaa inuu bedelo go'aanka, balse ninkii wuxuu ku adkaystaa go'aankiisa. Andy waa uu ka tagaa. Safar dheer kadib Andy wuxuu la kulmaa Vic ayagoo marayo tunnel mugdi ah. Tommy waxay Rosia ku qarisaa baabuur. Andy wuxuu dareemaa in xaalku aanu caadi ahayn. Vic wuxuu Tommy ka qaadayaa Rosia, balse Andy ayaa u imaanayo. Vic wuxuu u soo celiyaa Rosia isagoo murugaysan. Andy wuxuu og yahay in waqti yar uu u haray. Wuxuu Tommy ka codsanayaa inay Rosia ilaaliso. Wuxuu iska xiraa gacmaha, sidoo kale afka ayuu qalab gashanayaa si uusan ayaga u cunin. Inkastoo uu isbedelay, Andy wuxuu labada carruur ku qaadaa dhabarkiisa ilaa ay gaaraan xero. Dadkii waxay qabanayaan Andy si uusan waxyeelo ugu geysan ayaga. Rosia iyo Tommy waxay helaan Tommy hooyadeed, dib ayayna u midoobayaan. Mid ka mid dagaalyahanada xerada ayaa raba inuu u nasteexayo Andy, yacni nafta dhaafiyo, balse Tommy waxay ka codsanaysaa inay dareensiiso inay Rosia iyo iyadaba ay badbaadeen. Waxay u isticmaalaysaa cadarka Kay, taasoo keenaysa in Andy uu fahmo. Tommy waxay si degan u ruxdaa madaxa iyadoo kala jeeda hadda diyaar ayuu u yahay inuu dhinto. Kadib waa ay dilayaan. Filimka ayaa ku dhammaanaya dadka oo helay guryo ammaan ah. Tommy iyo hooyadeed waxay qaadaan Rosia iyadoo dhoola cadaynayso. Caloosheeda waxaa ku qoran erayada "Thank you". Filimka wuxuu kusoo dhammaanayaa dunida oo nabad isu bedeshay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Cargo. Waan kaaga mahadcelinaya daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like sar muuqaalka. Mahadsanid.